Daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka maanta ee kooban ee Somali Channel. Qodobadaan maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn: raggii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas oo xukun lagu riday, Madaxweyne Farmaajo oo dib ugu soo laabtay Muqdisho iyo kulamo siyaasadeed oo Muqdisho iyo Nairobi ka soconaya, taliyihii ciidamada isku dhafka ee Gaalkacyo oo halkaasi lagu dilay, injineer u dhashay dalka Turkiga oo Muqdisho lagu qarxiyey, iyo weerar lagu qaaday hotel ku yaala dalka Bakistan. Saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faah-faahsan. Waxaadna kala socotaan Somali Channel. Fadlan subscribe saar haddii aadan horay asxaabta subscribe-ka u ahaa aadan ka mid ahayn. Aan ku horeeya magaalada Garowe ee Puntland. Maanta waxaa maxkamad lasoo taagay 10 nin oo ku eedeysan ama ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii foosha xumaa ee Gaalkacyo lagu geystay horaantii sanadkan Caaisho Ilyaas oo gabar 12 sano jir ahayd. Maxkamadda ayaa saddex ka mid ah 10-ka nin waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah, halka toddoba kale ay xukuntay in la sii daayo oo wax dembi aanay lahayn. Dadka maxkamadda ay dilka ku xukuntay ayaana lagu kala magacaabay Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame oo 24 sano jir ah, walaalkii Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo 32 sano jir ah, iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo 46 sano jir ah. Dhammaantoodna dil ayaa lagu xukumay. Tanina waxay imaanaysaa toddobaadyo badan oo laga warsugayey kiiska Caaisha Ilyas halka uu ku dambayn doono. Dadka toddobaadyadii lasoo dhaafay ku baaqayay in Caaisha Ilyas ay cadaalad hesho ayaa markana waxay ku baaqayaan in maxkamadda ay dilka xukuntay Puntland si deg deg ah u fuliso. Magaalada Gaalkacyo ayaa qoyska Caaisha Ilyas waxaa lagu waramayaa in toddobaadyo ka hor iyaguna ay iskaga guureen sabab la xiriirta cabsi soo wajahday iyo iyaga oo tabanayay cadaalad darri. Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, maanta qarax culus ayaa ka dhacay halka loo yaqaano meel aan ka fogeyn isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxa uu ahaa mid gaarigiisa loogu xiray injineer la sheegay inuu u dhashay dalka Turkiga. Injineerka ayaa qaraxa ku dhaawacmay, isbitaal ayaa loola cararay, kadibna waa uu u geeriyooday dhaawaca kasoo gaaray qaraxa maanta Muqdisho ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegayaa inay wadaan baaritaano ku aadan halka qaraxa looga soo xiray injineerka Turkiga u dhashay, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey ay magaaladu ka socdeen howlgallo isdaba joog ah. Isla Muqdisho ayaan ku guda jirnay, qaraxyo ayay ciidamadu ammaanka gacanta ku dhigeen, waxaana wararka hordhaca ah ee la helayo ay sheegayaan in howlgallada soconaya muddada ka badan 40 iyo dhowrka cisho ay ciidamadu ammaanka ku qabteen maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafayba qaraxyo isugu jiro kuwa gawaari oo lagu damacsanaa in magaalada Muqdisho lagu qarxiyo, sidoo kale miinooyin dhulka lagu aaso iyo bamgacmeedyo ay rag Shabaab ka tirsan damacsanaayeen inay ku weeraraan xarumaha fariisimaha waa ciidamada iyo maqaaxida ama maqaaxiyaha ay bulshada isugu yimaadaan ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka. Saraakiil ka tirsan kuwa booliiska ee howlgallada ka wada saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaana warbaahinta sidaas u xaqiijiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona toddobaad ama dhowr maalmood oo toddobaadkii lasoo dhaafay ah ee uu ku sugnaa magaalada Garoowe, halkaasi oo uu ka dhacay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, ayuu Muqdisho maanta dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilawareedyo ku sugan xarunta madaxtooyada waxay inoo sheegeen in inta uusan Garoowe kasoo bixin ka hor uu saacadihii lasoo dhaafay kulan qaatay muddo dhowr saacadood ah la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa looga hadlay khilaafka hareeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii mar kale la isugu dayi lahaa kulan ay madaxdu isugu yimaadaan si xal looga gaaro qodobadii shirkii Garow la isku fahmi waayey. Shirka Garowe ayaa socday muddo 6 maalmood ah. Ugu dambeyna madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland ayaa isaga baxay, kuwaasi oo sheegay amaba ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay rabin xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya. Sharciyada doorashooyinka iyo sidoo kale midka batroolka ayaa ah kuwa ay dooda ka qabaan madaxda maamul goboleedyada kasokow faragelin uu maamul goboleedyada waa Galmudug iyo Jubbaland uu mid kastaa ku eedeynayo madaxda dowladda federaalka inay faragelinayso. Nairobi wararka ka imaanaya waxay leeyihiin shirar isdabajooga xasaasi ah ayaa ka soconaya, kuwaasi oo ay leeyihiin xubno mucaarad ah islamarkaana dhaliilsan hanaanka shaqo ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahaasi ayaa kulankooda waxa uu bilowday markii magaalada Nairobi uu gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ee ka baxay shalay shirkii Garoowe.
Ilawareedyada waxay sheegayaan in sidoo kale shirka Garoowe ka dhacay ama kulamada Garoowe ka soconaya, aan idhaahda Nairobi ka soconaya, looga xaajoonayo sidii Muqdisho degdeg loogu qaban lahaa kulan lagu ballansan yahay inay xubnaha iyo axsaabta mucaaradka isugu yimaadaan magaalada Muqdisho bisha soo socota ee Juun. Ugu dambeyntiina dalka Bakistan, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in magaalo ku taala dalkaasi ay koox gooni ogoosad ah oo ciidamada dalkaasi ka tirsan ay weerareen hotel ku yaala dalkaasi. Qarax ayuu ku bilowday weerarka, gudaha ayayna u galeen saddex nin oo ciidamada weerarka qaaday ka tirsan. Ilaaladii hoteelka iyo dhowr qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen mashruuc Shiinaha uu halkaasi ka wado ayaa lagu dilay qaraxa dalka Bakistan ka dhacay. Saraakiisha Bakistan ayaa saacado badan oo weerarka socday kadib waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in lasoo afjaray weerarka, raggii weerarka geystayna qaarkood ay dileen, qaarna ay gacanta ku dhigeen. Guud ahaana saaxiibayaal, warka kooban maanta ee Somali Channel waa naga intaasay, nabadgeliyo.